Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal idil ahaantiinba, waxaad ku soo dhowaataan warkii habeennimo ee telefishinka caalamiga Horn Cable TV oo idinka imanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idiin warrami doonaa, haddii Rabbigu raalli ka noqdo, anigoo Axmed Daahir ah. Qodobada aan idiin hayno kuwooda ugu doorka roolnana waxaa ka mid ah: ugu yaraan 42 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay duqaymo dhanka cirka oo ay Sabtidii geysteen ciidamada Israa'iil, islamarkaana ay ku qaadeen waqooyiga marinka Qasa. Magaalada labaad ee ugu weyn waddanka Ukraine, inta la xaqiijiyey saddex qof ayaa ku dhimatay, tiro kalena way ku dhaawacmeen kadib markii bambooyinka gacanta lagu hago lagu qarxiyey dhismo ay ku sugnaayeen dad rayid ah. Fadhi ay maanta yeelan lahaayeen golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa ka dhashay muran iyo buuq badan, iyadoo xildhibaanada qaarkood ay doonayeen maanta in la ansixiyo miisaaniyad sannadeedka 2024-ka oo muddo badan raagtay in la ansixiyo. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliyana waxaa ka da'ayey roobab waaweyn oo si isdaba jooga u da'ayey, kuwaasi oon wax khasaaraha geysanin. Allaha u naxariistee, laba wiil oo ka tirsanaa bahda ciyaaraha ayaa waxa ay ku geeriyoodeen shil ka dhacay jidka u dhexeeya magaalooyinka Burco iyo sidoo kale Shiikh. Daawadayaal, intaas waa qodobada aan idiin hayno kuwooda ugu doorka roolle. Haatan iyo iminkana waxaad ku soo dhowaataan qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan.